Bal hal bil haddii si joogto qofka wax usoo gudbiyo, muxuu ka samayn karaa? Safar 30 maalmood ah aan ku tijaabinayno dhaqaalaha YouTube-ka laga sameeyo ma yahay mid looga maarmi karo shaqooyinka caadiga ah, lagu tiirsanaa karo, la isku halayn karo, waqti la gelin karo? Dadka daawanaya muuqaalada lacag ma laga samayn karaa oo wax lagu tashan kara ma yahay, oo biilka ma laga dhacsan karaa? Maadaama dee 90% iyo ka badan dadka i daawada waxay joogaan Soomaaliya iyo Kenya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waa maalinkii 25aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan soo wadnay 25 maalmood inaan muuqaalo soo gelino maalin kastaba muuqaal. Waxaa noo haray waqtigii aan qabsanay 5 maalin oo keliya nooga hartay oo Ramadaanka markuu dhammaado. Hadduu 29 ku dhammaado, dee xitaa 29kaas unbay noogu eg tahay. Marka waxaa noo haray 5 maalin. Ilaahay subxaana watacaala guul iyo barwaaqo ha noogu dhameeyo. Idinkana sidoo kale guul iyo barwaaqo iyo caafimaad ayaan idiin rajeynaya dhammaantiin. Haddii dabcan aad ka mid ahayd asxaabtii nala soo socotay 25taas maalmood, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Mar kastaba muuqaalada like-ta ha ka iloobina, waxay ka caawinaysaa algorithmka inuu push gareeyo. Haddaa nagu soo biirto oo aad badhanka subscribe ka taabatana, dee waxay noqonaysaa inaan ku xisaabtanno in community-ga uu qof cusub kusoo biiray, na looga baahan yahay inaan waajibaad cusub aan gudano, wax macno lehna aan soo gudbino hadduu Ilaah yidhaahdo. Muuqaalkeena maanta ma ku saabsana cashar gooniya. Waxaan dabcan samayn doonaa reflection. Dib ayaan dabcan u fiiri doonaa waxyaabihii aan soo marnay iyo waxyaabihii aan ka gaabinay iyo meesha u soconna hadduu Ilaah yidhaahdo. Adiga ahaan waxaan ku rajeynayaa inaad waxyaaba badan soo qabsatay, ama ha ahaato inaad Ramadaanka ka faa'iidaystay oo cibaadooyinkaaga la imaatay, ama inaad xirfad baratay, ama inaad waxuun wax ku taraya aad wax soo qabsatay hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii aad hore u soo qabsanina, waxba ha ka welwelin. Mar kastaba jaanis haysataa. Beri waa maalin cusub, maanta waa maalin cusub, waad bilaabi kartaa oo safarkaaga dib ayaad ula soo qabsan kartaa. 25ta maalmood waxaa jirta dabcan maalmaha qaar inaan dareemay inaan iska dhaaf inaan muuqaal soo gudbiyey. Sababtu waxay tahay ma aha inaan muuqaal rab inaan soo gudbinin, ee waxay ahayd muuqaalkan caadiga aan soo gudbinayo YouTube-ka soo dhigayo waxaa ka horeeya muuqaal kale oo aan sameeyo, kaasoo ku saabsan koorsooyinka aan dib habeynta ku sameynayo. Koorsooyin waxaa jiro sida loo dhiso website-yada anagoo isticmaalna WordPress-ka, inaan koorsooyin ka diyaariyey 2025ta bilowgeedii. Marka outdated ay noqdeen, suuq way ka baxeen, oo ardayga markuu soo galo cashirkii waxaa laga yaabaa waxa uu daawanayo iyo waxa real life-ka in islahaan waayaan. Taasaa marka waxay keentay inaan dib update ugu sameyno dhammaanba ardaydii gadatay. Marka koorsooyinkaas dhammaan si bilaasha marka mar kale waxay ku heli doonaan update-ka cusub. Sidoo kale haddii aad dabcan ku guuleysato scholarshipka soo bixi doona 1da Abriil, waxaad heli doontaa si bilaasha dhammaan koorsooyinka lacagta ayaad ku heli doontaa, oo qeybaha hoose ayaad ka apply garey kartaa haddii aadan weli apply gareynin. Dabcan wuxuu yeelan doonaa dhowr qeyb: ama full scholarship ku guuleysan doontaa, koorsooyinka dhammaan inaad hesho, ama half in qiimaha lagaa dhimo 50%, ama inaad hesho coupon code oo ah qiimo dhimis gaar inaad hesho. Waxaan ku socday in maalmaha qaar aanan rabin inaan muuqaal soo geliyo. Sababtuna waxay ahayd dabcan inaan koorsooyinkii update ku wado. Markaan muuqaal marka hore duubo, inaan mid labaad duubo soo baahiyo, waxaas dhaniyo kana hadda qabatee mid kale maa duube, danaha kale ma iska raacato, shaqooyin kale iska qabatid, culays badan ayaa soo fuula. Haddana waxaas dhahaa 30ka maalmood streak-gayo kaa jebin, joogtay muuqaalada. Ugu dambeyn, alxamdulilah, maanta waxaan joognaa maalinka 25aad oo waqti yaraa noo haray. Waxyaabaha aan gaaray waxaa ka mid ah oo cajiibka ah oo aan dabcan dee malayn karin marka horeba. YouTube-kan 2 sano ku dhawaada muuqaal soo gelin jiray. Ujeedkayga ma ahan marka hore inaan YouTube-ka aan lacag ka sameeyo ama YouTube-ka inaan isla markiiba oo lacag iga soo gasho. Waxay ahayd ujeedkayga inaan xirfadahayga ku share gareeyo, la wadaago arday, arday wax ku baro. Waxaa kaloo ujeedkayga haddii dabcan dadkaas aan la wadaagayo laftirkooda waxbaan ka iibin karaa, koorsooyin aan ka iibin karaa, si dabcan aan usii joogteeyo wax soo gudbinteeda. Sidoo kale waxaan iibin karaa service oo waxaan dhisaa websiteyo. Websiteka lacagta iga soo galaya laga yaabo inay ka badan tahay lacagta YouTube-ka aan ka heli lahaa haddii aan bilow ahay. Marka ujeedkayga bilowga ma ahaynba inaan lacag ka sameeyo, waxay ahayd inaan show up sameeyo, inaan u isticmaalo as a discovery channel, inaan dadku igu arkaan, kadibna halkaas aan ku dhiso trust, dadku aaminaan waxa aan hayo, kadibna ay iga iibsadaan koorsooyinkayga iyo sidoo kale adeegyada aan bixiyo. Alxamdulillah, waa ii suurta gashay dabcan, oo 2 sano ugu dambeysay waxaan ku tiirsanaaba shaqooyinkaas aan ka helo online. Marka mawduuc kale aan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala, shaqooyinka qabto iyo sida u qabto iyo YouTube-ka waxyaabaha ku saabsan. Laakiin arrinka cajiibka ee dhacay wuxuu yahay 25ta maalmood oo aan joogtaynaynay. By the way, waxaa kaloo na caawiyey Kaamiradan DJI da wayna caawisay laftirkeeda, muuqaalo high quality na soo gudbino ayay naga caawisay. 25-taas maalmood waxyaabahan gaarna waxaa ka mid ah watch time hourska oo YouTube-ka. Awalka hore dabcan meel ma gaari jirin oo dad badan ma gaari jirin, dad badan ma daawan jirin. Laakiin 25-ta maalmood waxay noqotay inay dadku waqti badan daawadaan casharadeena, muuqaaladeena dib u daawadaan, kusoo ceshtaan. Kadibna dee shalay ahayd oo maalin Jimco ah, 24-ta Ramadaan, inaan buuxinay watch time hourskii. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inay isleedihiin ninkan iyo maalin kasta YouTube-ka lacag ka sameeya, laakiin YouTube-ka ujeedkayga maba ahaanba. Hadda shalay miyaa 24-ta Ramadaan ayuun baan buuxiyey shuruudihii YouTube-ka lacag looga samey lahaa. Hadda kadib ma ogi inaan tijaabin doono oo aan fiirin doono bal dadka daawanaya muuqaalada lacag ma laga sameyn karaa oo wax lagu tashan kara ma yahay oo biilka ma laga dhacsan karaa, maadaama dee 90% iyo ka badan dadka i daawada waxay joogaan Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya dadka joogana hadday ku daawadaan wax lacag lagama sameeyo sida caadiga, because of xayeysiin YouTube lama saaro. Marka that's why aanan waqti badan ba ugu luminba YouTube inaan lacag ka sameeyo aan raaraadiyo, oo waqtigayga badan aan ku lumin jiray inaan xirfadeyga hormariyo, dadka xirfadeyga ugu shaqeeyo, ku tababaro, kadibna halkaas aan lacag ka sameeyo. Marka hadda kadib waxay noqon doontaa inaan tijaabiyo uun, inaan ku xiro AdSense, kadibna aan tijaabiyo hal bil inaan si joogto wax soo gudbino, haddana aan tijaabino bal hal bil haddii si joogto qofka wax soo gudbiyo muxuu ka samayn karaa, inaan tijaabino ay noqonaya. Marka haddii aad jeceshahay inaan tijaabino oo aan hal bil si joogto wax soo geliyo, kadibna aan kula wadaago income-ka dhabta ee laga samayn karo, qeybaha hoose kusoo qor. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad rabtiin inaad noqotaan YouTubers aadan ogeyn lacagta laga sameeyo dhabta ah, ama dad badan ay ku dhahaan waxaa laga sameeya qaar kamid aysan dhabta ku sheegin. Laakiin haddii aan tijaabino waan ogaan karnaa. Hal bil inaan si joogto ah mar kale bil kale inaan qabsano, si joogto wax soo gudbino, kadibna halkaas bil aan tijaabino waxa laga sameyn karo YouTube-ka ma yihiin wax looga maarmi kara shaqooyinka kale, lagu tiirsanaa kara ma yihiin, inaan tijaabino. Bal haddii marka aad jeceshahay inaan safarkaas mar kale galno, qeybaha hoose noogu soo qor. Markuu Ramadaanka noo dhamaado kadib ayaan geli doonaa oo aan raadin doonaa si aan ugu xirno AdSense-iga, kadibna aan u tijaabino bal waxaan wax ma laga soo qaban karaa. Marka qeybaha hoose noogu soo qor maadaama aad ka mid tahay asxaabta halkan ku xiran. Intaa kadib muuqaalkeena maanta wuxuu ahaa dabcan reflection yar inaan sameyn waxaa soo marnay iyo waxa noo soo socda, hadduu Ilaah yiraahdo, waxyaabo badan oo ku saabsan tiknolojiyadda iyo inaan ka hadalno sida website-yada looga faa'iideysto, wax kastoo dabcan asle waxbaa laga faa'iidi karaa, iyo wacyigelin ku saabsan dee waxyaabaha khataraha ay leedahay in waxyaabaha qaar aad ku fududaato ayaan insha Allahu tacaala soo gudbin doonaa hadda iyo wax ka dambeeya iyo Ramadaan kadibba. Waxaa kaloo intaa dheer oo aan raba inaan ku daro, waxaa nagu soo biiray 1000 qof ka badan. 25-ta maalmood waxaa nagu soo biiray 1000 qof ka badan aa nagu soo biiray, oo waa milestone weyn. Mar kale 4000 iyo xoogaa joognaa dartaan, 5000 iyo xoogaa 500 camal aa sii marayna. Marka dad badan aa nagu soo biiray. Adigana weli hadda ilaa halkaa muuqaalka daawanayso oo aad weli kusoo biirin, subscribe saar, nagu soo biir. Muuqaalkeena guud ahaan maanta wuxuu ahaa dabcan reflection yar oo aan sameynaynay meeshaan ka imaanay, meeshaan u soconno. Qeybaha faalada noogu soo qor haddii aad jeceshahay mar kale inaan bilaawno safar 30 maalmood ah aan ku tijaabinayno dhaqaalaha YouTube-ka laga sameeyo ma yahay mid looga maarmi karo shaqooyinka caadiga ah, lagu tiirsanaa karo, la isku halayn karo, waqti la gelin karo, si aan 30 maalmood AdSense intaan u furno kadibna aan ku tijaabino YouTube-kan, maadaama YouTube cusub uu yahay, shalay shalay uun aan buuxino shuruudihii dhammaan. Aad iyaad mahadsan tahay. Intaan isku arkayno maalinka 26aad oo maalinka beri ah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad nagu gaarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.